Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudane, nagala socda warbaahinta Wargeyska City, kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey ee xaaladda galbeedka gobolka City iyo qodobo kaloo aad u xiiso badan. Shacabka ku dhaqan tuulada Odhidala ayaa ka hadlay badheedhka iyo sidoo kale xaqdarrada iyo weerarka kala duwan ay soo qaadayaan ciidamada iyo jabadaha Canfarta, islamarkaasina sheegay inay iska difaacayaan oo ay jiidda hore tegayaan, maadaama ay soo xadgudbeen ciidamada iyo jabadaha Canfartu ay ku sugan yihiin bartamaha galbeedka gobolka City. Waxayna odayaashu tuuladaasi Odhidala ay sheegeen inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin geesiyaasha xaqudirirka ee ku sugan jiidda hore ee galbeedka gobolka City, islamarkaasina waxay sheegeen in ay sidoo kale diyaaru yihiin inay difaacaan dhulkooda.
Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka qabaleega Odhodala, waxaan ka hadlayaa xaaladda galbeedka gobolka City, gaar ahaan maamulka Canfarta xaragada iyo dardarrada bareerhka uu nagu soo qaaday, uu joogo dhul aabbayaasha iyo awowyaashaya ilaa aamanuun aan ku dhalannay. Kolley bartamaha gobolka City buu joogaa, waa la arkaa, dowladda Etoobiya way aragtaa. Halkaas kolley maamulkeenna ah ilaa heer degmo, heer gobol, heer deegaan, kolley waan ku faraxsannahay howlaha uu ka wado. Madaxda joogto waan garab taagannahay. Shacabka waad aragtaa, wuu kacsan yahay, uu dhintay uuna dhiman doona, lagama laami doono. Waad aragtaa waxaana hoos yaalla waa wixii, ma garanaysaa, biyo lagu qaadanayay. Waad aragtaay oo waa wixii Soomaalidu dhaqanka u lahayd, xitaa kuwii hidiya dhaqankii ayaa la diyaarsaday ee dhaawaca. Waxa weeyaan kolley waxaan ku faraxsannahay madaxda jiidda hore, maleeshiyadeenna, ciidanka gobolka, ka degmada, sida loo howlgalayo. Waxaasoo dhan way dhaaftay. Shacabku hii iyo hooba wuxuu la garab taagan yahay madaxda inaan difaacno qadiyadayada, dhulkayaga, deegaankayaga. Dardarra ma wadno, waanan dhimannay, waanan dhiman doonnaa. Waxaanu sheegaynaa cid kastay qusaysa arrimaha inay isgarab taagto, ay eegto, ay dhimato, ay ku dhimato dhulkooga. Meelaan u dhaqaaqayni ma laha. Waan taageersannahay ciidankeennana, waan taageersannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Shacabka ku dhaqan tuulooyinka iyo sidoo kale santarada hoos yimaada degmooyinka degmada Erer, gaar ahaan Odhidala, ayaa waxa ay sheegeen in ay dhibaato kala kulmayaan dhinaca laydhka oo muddoba ka maqan halkaasi, islamarkaasina ay haantii ka gubatay. Waxayna sheegeen shacabkaasi inay dhibaatooyin xooggan ka jiro dhinaca adeega korontada, islamarkaasina u baahan yihiin in adeegaasi loo hagaajiyo. Waa siday hadalka u dhigeene. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka warbixinaya tabashooyinka ay ka haysta dhinaca adeega laydhka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Cumar Siciid, aniga oo jooga qabalaha Urudala. Waxa weeyaan laydhku wuxuu naga maqan yahay 10 bilood. 10-kaa bilood oo naga maqan yahay, degmada waan la hadalnay, waan la xidhiidhnay, waan tagnay, waxba nooma ay qabanin. Mataqaanaay ribood waan geynay, warqadaan geynay, way yimaadeen, way eegeen. Markaa saa darteed waxaan ka codsanaynaa, mataqaanaay, dowlad deegaanka inna noo soo sii daaya laydhka. Waxaanan u baahannahay biyana ma lihin oo waxaanu ka cabnaa ceelal, mataqaanaa, hangacmeed ama oo mararka qaarkood cadilmo oo dixdaanu ka nacabnaa. Marka meeshiina marin weeyaan oo waxaana marta had iyo jeer dowladdaana marta oo biyahana waxaan rabnaa inna noo qodo ceel, inkastoo, mataqaanaa, dowlad deegaankeena dagaal ka socdo, annaguna waxaan isyar haynaa dagaalkaa dartii baan u aamusnayn marka hore. Insha Allah waxaan u baahannahay inna noo soo sii daayo korontada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Buux Muuse Rayaale, aniga oo qabaleega Uurudala joogo. Waxaan ka cabanaynaa carqaladaha naga haysata xagga dhibaatooyinka kooraanka. Kooraankayga hadda 10 biloodba wuu maqan yahay. Wax haba yaraatee faa'iido oo ku hayna ma jirto. Degmadu waxba way nooga qaban weyday. Cabasho waan kala daalnay, baryo waan kala daalnay, warkaalay noo arka waan kala daalnay degmadii. Marka annaga oo ku cabanayna heer deegaan iyo heer gobol, annaga oo ku cabanayno, waxa aan leenahay: walaalahayow, madaxda dalkaay, madaxda deegaankaay, madaxda gobolkaay, kooraankan hana naga caawiya, hana naga gargaaro, haantii hana noo qabta baan leenahay. Waayo degmo waa faa'iido waan ka weynay, mana aragno, waxna nooma qabato, qaadhahan bay noo soo doonataa markay gaadho. Marka madaxda dowladda deegaanka, Mustafe iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ka gobolkaba waxa aan leenahay ha naga gaadhaan kooraan la'aantan. Biyo ma haysano, waxba ma haysano. Biyo yaraayan ajooyinka aan ka soo darsanaynay, aan galalka xoolaha aan kaga soo darsanaynay, kooraankii aan ku yar qaboojisanaynayna dhibaatooyinkaabaa nagu soo gaadhay. Markaa degmo waaba ka quusanayba annagu dee degmo waxba way nooga qaban weyda 10-kaa biloodba. Dowladda deegaanka iyo gobolkaba annaga oo ku cabanayno, hana noo gargaaro, kooraanka hana naga qabto, hana naga hagaajiyaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaa la Maxamuud Dube Xasan, waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool qabalaha Hurtala. Sidaa daraaddeed waxaan ka caawinaynaa kooraanka oo muddo 10 bilood naga maqan. Intaa 10-ka bilood oo naga maqan waxaan la wadaagaynay warbixinta degmada, hase haatee wax cabasho ah ay nooga qabteen ma jirto. Iminkana waxaan deegaanka ka codsanaynaa in haantii oo naga qaraxday noo soo hagaajiyo. 10-kaa biloodna wax kooraan iyo arrinta ku saabsan way yimaadeen, haantii inay dhimato way arkeen, laakiin wax kale ay noo qabteen ma jirto. Sidaa daraaddeed dowladdiisu maadaama waddadii aan ku naalno wayna maraysaa markay sii socoto iyo markay soo socotaba, inkastoo intaasoo dhanba ay xaaladaasi muuqdaan, annagana waxaan xishood geliyaa arrimaha nabadgelyada ku saabsan iyo dagaalada jira awgood iyaan intaas oo aamusnayn. Waxaan si sharaf iyo maamuus looga codsanaynaa xukuumadda deegaanka inay noo qabato hawsha haanta.
Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnayey. Waxaa laga warqabaa in ciidamada iyo jabadaha Canfarta iyo maamulka oo iskaashanaya ay wadaan dhulballaadhsigooga, islamarkaasina ay goobihii hadda ka hor qabsadeen ee ka tirsan degmooyinka Dhuunyar iyo Dayn, gaar ahaan goobihii ku fiicnaa xoolaha xoolodhaqatada, ay wadaan inay jabhadahaasi ay ka sameeyaan howlaha dhinaca wax soo saarka beeraha, islamarkaasina ay rabaan inay gabaad ka dhigaan, iyadoo ciidamada iyo sidoo kale maamulka Canfarta oo ciidamada Faano ay dabada ka riixayo ay howlahaasi abaabulka ay ka wadaan deegaankooga ay ku khasaari doonaan, islamarkaasina ay marnaba u suurtogelin Itoobiya ay khalkhalgeliyaan. Waxaana guud ahaan gobolka City ka socda tahay ololaha iibsiga boundhiga galbeedka City ee lagu taageerayo, kaasi oo la rabo in shacabka lasoo barakiciyey iyo sidoo kale bulshada xoolo dhaqatada iyo xaqudirarka ee iska difaacaysa dhulballaarsiga iyo sidoo kale in ay qaataan dhulkoogii xoog ay kaga qaataan iyo jabadaha is soo baahaystay la rabo in lagu taageero. Waxaana boundhigaasi cid kaste looga baahan yahay inay iibsato oo ay ku taageerto walaalahooga dhibaatada iyo 4-tii sane lagu hayo dagaalka ee galbeedka gobolka City. Dhammaan degmooyinka gobolka City ayaa abaabulkaasi ballaadhan ka socda iibsiga boundhiga lagu taageeraya galbeedka gobolka City, taasoo qof kastaba karaankiisa u iibsan karo, islamarkaasina uu kaga qayb qaadan karo gurmadka iyo taageerada loo fidinayo shacabka galbeedka gobolka City. Waxaana iibsiga boundhiga aad ka heli kartaa goob kasta, iyadoo lacagahan aad ku soo hagaajin karto akawntigaasi ka muuqda shaashadda ee ku qoran boundhiga, islamarkaasina haddii aad joogto dibaddana waxaad ku soo diri kartaa akawntigaasi loo sameeyey. Ka qayb qaado iibsiga boundhiga galbeedka gobolka City meel kasta iyo sidoo kale goob kastood ku sugan tahay. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaan intaa kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobneed ee caawa aan kaga hadlaynay xaaladda galbeedka gobolka City iyo taageerada kala duwan ee looga wado gudahaan degmooyinka. Waxaana ka mid ah degmada Shiniile oo iyadu qeyb libaax ka qaadanaysa, xoolo fara badanna hadda u dirtay galbeedka gobolka City wejigii koowaad, iyadoo hadafka uu guudna u yahay in dhowaan la qaban doono goobihii kala duwan ay shacabkeennu ka soo barakaceen, sida magaalooyinkii Garbaciisa, Cadayti iyo sidoo kale Cundhufo, islamarkaasina hadda lagu dhow yahay howlahaasi diyaargalowguna uu hadda gebagaba marayo oo la rabo in laga saaro jabadaha iyo sidoo kale ciidamada soo duulay. Waxaana howlahaasi dhaqdhaqaaq xooggan ka wada guud ahaan shacabka galbeedka gobolka City, islamarkaasina dhowaan ayaad ku naaloon doontaa inaad laga saaro dadka ama xubnahan soo duulay ee ciidamada Faano ay dabada ka wadaan magaaladii Garbaciise oo ahayd hooyada dhaqaalaha iyo ganacsiga, islamarkaasina shacab aad u tiro badan ay ku noolaayeen, islamarkaasina si xaqdaraa looga soo barakiciyey. Waana magaalo ku habbooneed dhinaca iibsiga guud ahaan ganacsiga iyo sidoo kale halbeelona u ahayd bulshada galbeedka gobolka City. Tan iyo kulanti dambe.